Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Rays TV, kuna soo dhawaada warka habeen. Qodobada aan idin helno waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada oo looga hadlayay sugidda amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Faahfaahino ka soo baxaya dagaal khasaare geysta oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Koonfur Galbeed oo dil toogashaha ku fuliyey laba nin oo lagu helay inay hore dilal u geysteen deegaanada maamulkaas. Beesha caalamka oo ku baaqday in miiskooda hadalka lagu xaliyay xiisadii ka dhalatay doorashooyinka maamulka Puntland. Qodobadaas iyo hadba wixii nagu soo kordho ayaa idin heenaye, u diyaargaroow daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada oo looga hadlayay sugidda amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in lagu guuleystay sugidda amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in lagu guuleystay sugidda amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasi oo sare u qaaday kalsoonida shacabka Soomaalida ay ku qabaan dowladooda. Ra-iisul wasaaraha oo shir gudoomiyey amniga caasimadda, kaasi oo looga hadlayay dardargelinta amniga Muqdisho, ayaa intaas ku daray in xukuumadda dan qaran ee ku guuleysatay tiirka amniga iyo dib xoreynta ay qaaday tallaabooyin wax ku ool ah oo suurtogeliyey in nolosha shacabka, ganacsiga iyo socodka dadweynaha ay si weyn usoo hagaagay.
Hadafkeennu waa in caasimaddani ay ku soo noqoto say waaye ahaan jirtay, hadday noqoto dhinaca amniga oo iyadii ahayd caasimadda ugu amniga badan Africa, haddii ay tahay dhinaca nadaafadda iyo hayjiinka oo ahayd caasimaddii ugu nadaafadda badnayd, ugu nadiifsanayd Africa. Marka taasaynu higsanaynaa, jid dheer yaynu haynaa oo loo riyaaqay, shacabkeennu ay aada iyo aad u soo dhoweeyeen, adduunyadu aada u soo dhoweysay, wax ka beddelay noloshii magaaladan Muqdisho, wax weyn ka beddelay. Ay u muuqatay in muddo dheer oo xaafado ka mid ah ama degmooyin ka mid ah magaalada caasimadda ay dhibaato ay la soo rafanayeen, ay la soo galgalanayeen, in muddo kooban oo bishii Ramadaan gudaheeda ah ee arrintaasi lagu zuuliyey munkar adag oo yaallay oo isugu jiray ka imaanayay dambiilayaal ay ugu horeeyaan khawaarijta.
Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in guulaha la gaaray ay ka mid tahay in magaalada si buuxda la isugu furo, taasi oo mas-uuliyiinta qaranka ku dhiirigelisay inay tagaan degmo kasta oo ku taala gobolka Banaadir, tallaabadaas oo aan macquul ahayn muddo ka hor.
Inta muhiimka oo kale ayadan runtii oo aada ogtihiin inaan tallaabada ka qaadnay waxay ahayd waa arrintii nidaaminta gaadiidka bajaajka. Runtii waan uga mahad celinaynaa kaalinta weyn ee ay ka ciyaareen gobolka Banaadir, oo in la kala sunto oo la kala jiheeyo oo la kala fududeeyo, ayadana guul deg dega ayaa runtii meeshaas laga gaaray. Waayahan waxaan ka raysanay, shacabkeenuna ka raysteen, wiil bajaaj wadaa la dilay, inta kubaa la dhaawacay, waa laga raystay.
Ra-iisul wasaaraha ayaa saraakiisha hay-adaha amniga ku ammaanay dadaalada ay ku wadaan ee lagu xasilinayo amniga caasimadda, asagoo tilmaamay in hadafka xukuumadda dan qaran uu yahay in Muqdisho laga dhigo caasimadda ugu amniga badan qaaradda Afrika, wuxuuna faray inay dadaalkooda sii labalaabaan. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare geysta oo maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidanka Somaliland ay weerar ku qaadeen fariisimo ay leeyihiin ciidanka SCC. Wariyahena Cabdirashiid Sandheere ayaa qodobkaas noo eegaya.
Dagaal culus ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xooggiisa uu saaki ka socdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, meel u dhow deegaanka Maraaga oo hoostaga magaalada Laascaanood, waxaana halkaas laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka aan helayn ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka uu maanta ka dhashay kadib markii ay weerar soo qaadeen ciidamada Somaliland, waxaana halkaas fariisimo ku lahaa ciidamada dadka deegaanka ee ACC loo yaqaano. Wax ka badan 4 bilood ayaa waxaa ku dagaalamaya ACC ciidamada Somaliland magaalada Laascaanood, iyadoona dadka shacabka ee magaalada ku sugnaa ay halkaas iskaga barakaceen. Laascaanood ayaa xilligan waxa ay u muuqataa meel cagaha la sii galayso foodo iyo qas, iyadoona xukuumadda Somaliland ay sheegtay in xoog ay ku qabanayso magaalada Laascaanood, maadaama wadahadal iyo isku imaatin ay diideen garaadyada iyo ismada dhaqanka dadka deegaanka ee reer Laascaanood. Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid kacsan, Waxaana lagu soo waramayaa in labada dhinac ay isweydaarsanayaan hub culus. Sidoo kale madaafiic xoogan ayaa saaka dul hubanaysa magaalada Laascaanood, iyadoona dadka shacabka oo xaafadaha qaarkood ku sugnaa si teelteela ay isaga cararayaan xaafadahooda. Qaar ka mid a dadka deegaanka warbaahinta la hadlaya waxa ay sheegeen in dagaalka uu saameeyey, islamarkaana ay guryaha ku xayiran yihiin, biyaha iyo korontada intan ay ka jiran yihiin. Dadkan ayaa waxa ay go'doon ku yihiin magaalada Laascaanood. Macadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkan, mana jiro wax hadala oo kasoo yeeray labada dhinac, ciidamada Somaliland iyo kuwa SCC. Si kastaba ahaatee, muddooyinkii dambe ayaa xaalad adag waxa ay ka taagneed magaalada Laascaanood, iyadoona dadka reer Laascaanood ay sheegeen in ay ku dhimanayaan dagaalkan ay ku jiraan ilaa ay iska xoreynayaan Somaliland ay ku sheegeen dad kusoo duulay. Xukuumadda Somaliland ayaa kol hore waxa ay sheegtay in wadahadal ay diyaar u tahay, balse odayaasha dhaqanka iyo garaadyada reer Laascaanood ayaa waxa ay diideen in xukuumadda Somaliland aysan la hadleynin. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa wax ka badan 80,000 oo ruux oo dadka deegaanka isaga barakaceen, iyadoona dadkaas Itoobiya iyo Garowe xilligan ay ku sugan yihiin. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in dagaal aysan raalli ka ahayn, loona baahan yahay in la wada hadlo. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in magdhow ay ka bixinayso dhibaatooyinkii ka dhacay Laascaano, wada hadalna ay diyaar u tahay, balse garaadyada Dhulbahante oo arrinkaas ka carooday ayaa waxa ay sheegeen inaysan diyaar u ahayn in Somaliland xilligan gorgortan iyo wada hadal ay la furaan. Dad badan ayaa waxyeelo kasoo gaartay, dhaawac iyo dhimasho isugu jira, iyadoona dadka qaarkiis hadda magaalada isaga barakaceen. Magaalada Laascaanood ayaa waxaa xilligan ku sugan dad teeteela oo xaafadaha qaar ilaalinaya, iyadoona dadkaas xilligan ay codsanayaan in gurmad lala soo gaaro.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa dil toogasho ah ku fuliyey laba nin oo hore dilal ugu geystay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Labada nin ayaa hore waxaa xukun dila ugu riday maxkamadda gobolka Baay. Wariyahena Cabdirashiid Sandheere ayaa qodobkaas mar kale noo eegaya.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa saaki xukun dil toogashaha ku fulisay laba nin oo lagu helay inay horay dilal ugu geysteen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labadaa nin oo xukun oo horay ugu riday maxkamadda gobolka Baay ayaa ugu dambeyn dilkii saaki lagu fuliyey. Raggaan la toogtay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Aadan Cali Cabdi iyo Maxamed Geedow Nuur, kuwaas oo maxkamadeyntooda ay soo martay heerar kala duwan. Aadan Cali Cabdi ayaa lagu helay dilka marxuum Macalin Daahir Cabdulaahi Mukhtaar, sida ay sheegtay maxkamadda gobolka Baay, halka Maxamed Geedow Nuur oo isaguna lagu eedeeyey in loo haysto dilka marxuum Jamaal Cabdikariin Maadey oo ugu dambeyn lagu helay. Waxaana fagaaraha labada nin lagu toogtay ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xukunka dilka toogashada goobjoog u ahaa ayaa waxa ay sheegeen in cadaaladda la waafajin doono qof walba oo qof muwaadin Soomaaliyeed ku xadgudba. Sidoo kale waxaa fulinta dilka soo dhoweeyey ehelada marxuumiinta horey loo dilay, waxayna u mahadceliyeen maxkamadda gobolka Baay sida cadaaladda ay u waafajisay dadkan dhibaatada hore u geystay. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sidaan oo kale horey dil ugu fulisay qaar ka mid ah dad lagu helay inay dil hore u geysteen, iyagoona dadkaas ugu dambeyn dil toogashaha ku fuliyey. Dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in maxkamadda ay ku ammaanan tahay xukunka ay saaki riday, waxayna sheegeen in dhibaatooyin noocan ay kusoo noqnoqdeen deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo kol hore ka hadlay xukunka ceenkan ayaa waxa uu sheegay in dadka lagu dhibaateeyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uuna sheegay in qofkii dhibaato geysta asigana cadaaladda la waafajin doono. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xilligan waxaa ka socda howlgallo kala duwan oo ka dhan Al-Shabaab, iyadoona sheegtay in wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab laga bilaabi doono Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Beesha caalamka ayaa ku baaqday in miiska wadahadalada lagu xaliyay xiisad ka dhalatay doorashooyinka maamulka Puntland. Xubnaha beesha caalamka ayaa soo farageliyey doorashooyinka heer deegaan, taasi oo sababtay gacan ka hadal. Waryaheena Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaas noo eegaya.
Xubnaha beesha caalamka ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda adag ee ka taagan doorashada ka dhacaysa deegaanada maamulka Puntland, waxaana ay ka hadashay muranka hareereeyay doorashada maamulkaasi Puntland oo ay isku hayaan xukuumadda uu hogaamiyey Saciid Cabdulaahi Deni iyo ururada kale ee siyaasadeed ee ka jira deegaanada Puntland. Bayaan kooban ayay waxay si wadajir uga soo saareen dalalka ay ka midka yihiin Mareykanka, Ingiriiska, Switzerland, Sweden, Denmark, Norway, Germany iyo weliba Midowda Yurub. Beesha caalamka ayaa shaaca ka qaaday inay si dhow ula soconayso doorashada Puntland oo haatan isku rogtay gacan ka hadal kadib dagaal habeennimadii Talaadada ahayd ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa sidoo kale lagu xusay in beesha caalamku ay aada uga walaacsan tahay rabshadaha kasoo cusboonaaday magaalada Garowe ee ka dhashay doorashada golaha deegaanka ee ka dhacaysa Puntland. Saaxiibada beesha caalamku waxa ay si dhow ula soconayaan hanaanka dimuqraadiyiinta Puntland, waxayna aada uga walaacsan yihiin rabshadihii dhowaan ka dhacay ee la xidhiiray doorashada.
Golaha deegaanka ee ka socota Puntland, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay beesha caalamka. Sidoo kale beesha caalamka ayaa fariin culus u dirtay dhinacyada isku haya siyaasadda Puntland oo ay ugu baaqday in miiska wadahadalka lagu xaliyo xiisadda ka dhalatay doorashooyinka. Rabshaduhu xal maaha, waxaanu ku boorinaynaa wadahadal dhex mara daneeyayaasha saamileyda siyaasadda Puntland si loo xaliyo khilaafaadka, ayaa lagu sii daray qoraal ka soo baxay beesha caalamka. Dhowaan ayay ahayd markii madasha siyaasadda Puntland oo ay ku mideysan yihiin xubnaha mucaaradka ahi ay ka hor yimaadeen doorashooyinka golaha deegaanka ee Puntland ka dhacaya, kadib markii shirweyne xasaasi ah oo ay ku yeesheen Garowe, kaas oo ay ka soo saareen bayaan culus. Sidoo kale siyaasiyiinta ayaa shaaca ka qaaday in qaabka loo wado doorashada ay horseedi karto xasilooni darro, iyada oo dhaliil xooggan u jeediyey hoggaanka Puntland. Isku soo wada duubo, maamulka Puntland ayaa haatan wajahaya xaalado adag oo siyaasadeed tan iyo markii la gudagalay doorashada, iyadoo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in loo baahan yahay in doorashadu ay qabsoonto, waxaana sidoo kale uu tilmaamay in aan la aqbali karin in rabshad la geliyo doorashada. Waxaana sidoo kale jirta dhaliilo xooggan oo loo jeedinayay oo ay qayb ka tahay in faragelin uu ku sameynayay dastuurka dowlad goboleedka Puntland si doorashada waqti dheeraad ah loogu daro, taas oo carab badan ay ka dhalatay islamarkaana ay kasoo horjeesteen siyaasiyiinta xildoonka ah ee kasoo jeeda Puntland. Intaasi waxaa sii dheer in sidoo kale buuqa ama muranka hareeyay doorashada in ay ka dhalatay caro, taasi oo khilaaf ka dhex dhalisay maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa digniin u dirtay dadka bulshada u gudbiyey in dalka aysan cadaalad ka jirin iyagoo aan caddeyn haysan. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta fuliyo xukun dhul wareejin ah, taasoo dhulkiisa lagu wareejinaya muwaadin Soomaaliyeed.
Qofka qof caaya ama aflagaadeeya, xeerku wuxuu u yaqaanaa inuu yahay dembi faldembiyeed uu yahay, loona yeeri doono, lana weydii doono in cadaalad darra jirto maxaad ku caddaynaya. Marka ciddaan caddaynhaynin in aynan maaragtay sidaas u hadlin oo ayna dhihin cadaalad darraa jirta, oo xataa haddii u baahan yihiin in news sameeyaan amba war ay sameeyaan, ay u baahan yihiin labada dhinac inay inta wareystaan, xog maaragta sugan ay soo jeediyaan. Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka bisha shanaad 2023-ka, maxkamadda gobolka Banaadir halkan waxay u taagan tahay fulinta xukun maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxay, kaas oo loogu xukumay Axmed Cabdulle Yabarow iyo Cilmi Maxamed Baale iyo Cabdi Cali Cabdi Geedi Cali oo loo fuliyaala. Dhulkaas waxaa laga fulinayaa islaanta lagu magacaabo Maka Sheekh Ibraahim, oo ah islaantii dhulkan deganeeday oo halkan kaamamka ku dhisatay, maxkamadduna ay ka xukuntay dhulkan oo cabirkiisu uu yahay, dhulkan oo ah ka kooban lix boos oo ay kala leeyihiin saddexdan oday ee dhinacayga taagan, oo maxkamaduhu ay u xukumeen loona suga inay leeyihiin, kadib markii la hubiyey dukumiintiyadooda iyo doodahoodii ku saabsanay garmaqaladii maxkamadaha ay ka horjeediyeen. Maxkamaddu halka waxay u taagan tahay in ay fuliso dhulkaas oo ay ku wareejiso Cilmi iyo ninka la yidhaha Axmed Cabdulle iyo Cabdi Geelle Cali oo dhinacan garabkayga bidixda taagan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliska booliska gobolka Banaadir oo door weyn ku lahaa arrintan iyo qabashadeedii, asigoo fulinaya amarkii maxkamaddu usoo qortay ee ku saabsanaa dhulka in laga saaro dadkii kana saareen. Arrintaasoo ahayd arrin runtii door fiican ay ka qaateen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha degmada Dharkiinley oo asaguna shaqadaas qayb weyn ka ahaa, maadaama dhulka la fulinayo oo ku yaallo degmada ku yaallo. Waxaan rabaa in aan maanta wixii ka bilowda aan u caddeeyo in ay dhulkaas ku tasarufi karaan sidii ay rabaan, xaqoodaas maxkamaduhu ay u sugeen ay ugu tasarufi karaan saddexdaa nin ee dhinacii kala taagan ee ah Axmed Cabdulle Yabarow iyo Cilmi Maxamed Baale iyo Cabdi Geele Cali oo dhulkan dukumiinti rasmiya u haysta. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan baaq u jeediyo dadkii halkan shala ku mudaharaadayey oo sheegayay dhulkan in ay iyagu ay leeyihiin, in aanay dhulkan lahayn. Sida ay sheegeen nimanka odayaasha dhulka iskalena, si tabarucaada loo dejiyey xilligii abaaruhu ay dalka Soomaaliya ka dhaceen oo ahayd 2011-ka, taasna ay isxaan loo falay oo loogu falay inay kusii noolaadaan maadaama dalka mushkilado iyo musiibooyin ay ka dhaceen. Hase yeeshee abaalkii ay u galeen aan u gudin oo markii dambe sheegta dhulka inay leeyihiin, maxaan ku yidhahdaa, dhulkiina ku qabsada nimanka odayaasha heer ay soo gaareen maxkamadaha yimaadaan oo ay soo dacwoodaan, waxoodina sifa sharci ay ku soo raadsadaan, maxkamaduhuna ay u sugeen in ay leeyihiin dhulka. Maaragtay, maantana aan u taagannahay qoraxdan fulintiisa. Waxaan rabnaa Sidoo kale wariyaasha iyo dadka social mediaha ka shaqeeya ee abaabulaya fidnooyinka iyo dadka ka caayaya, sheegaya cadaalad dar dalkan inay ka jirto, waxay u baahan yihiin inay hal su'aal ka jawaabaan. Si cadaalad darre inay jirtaa dadka ugu sheegto, sideed ku ogaatay in cadaalad darre jirto? Halkaas su'aal inay ka jawaabaan. Maxkamadihii ma imaan, xukunadii xilligii, maxaan ku yidhahdaa, xukunada la gaaraya ma imaan, garmaqaladii maxkamadaha oo dadkan laga yaabo 5 iyo 6 sano iyo 3 sano iyo 4 sano inay maxkamadaha taagnaayeen war kama haynin. Marka si fudud qofku inuu iskaga yidhaahdo asigoo views ku raadsanaya in maaragta page-kiisaas uu maaragta xoogaa uga raadsado, in uu yidhaha cadaalad darre ayaa jirta, cadaalad darre ayaa lagu samaynaa dadkan, maaragta waa la dhibaa. Waxaan rabnaa kuwaasna inaan baaq u jeedino. Haddii arrintaas ay sii caadaysaanna, waxaa imaan doonta in hay'adaha baaristu ay maaragta arrintooda ay maaragta ay baaris ku sameeyaan. Qofkii qof caaya ama aflagaadeeya, xeerku wuxuu u yaqaanaa inuu yahay dembi faldembiyeed uu yahay, loona yeeri doono, lana weydii doono in cadaalad darra jirto maxaad ku caddaynaya. Marka ciddaan caddaynhaynin in aynan maaragtay sidaas u hadlin oo ayna dhihin cadaalad darraa jirta, oo xataa haddii u baahan yihiin in news sameeyaan amba war ay sameeyaan, ay u baahan yihiin labada dhinac inay inta wareystaan, xog maaragta sugan ay soo jeediyaan. Waxaan rabaa Cilmi iyo Axmed Cabdulle in aan ku wareejiyo dhulkoodii oo maanta wixii ka bilowda ay xaq u leeyihiin inay ku tasarufaan, ay gadan karaan, dhisan karaan, sidii ay rabaan ugu tasarufi karaan, inay dhulkooda ku wareegaan lana wareegaan. Maanta wixii ka dambeeyana dhulkaas milkiyadooda iyo tasarufkooda in ay iyagu ay leeyihiin ayaan rabaa inaan maaragtay aan dhulkii ay sidaas u ogaadaan oo dhulkii ay sidaas kula wareegaan. Maxkamadduna dowrkeedii ahaa inay dhulkaa u fuliso way u fulisay, oo maanta wixii ka dambeeya, wixii dambe ee halkan ka dhaca, maxkamadda dacwad kale ayay noqonee, laakiin xukunkii maxkamadda ka soo baxay milkiyadda ku saabsanaa maanta ayuu fulay oo sidaas ayuu ku yahay xukun fulay.
Guud ahaan intaas ayaan jecelna inaan kusoo gabagabayno warkeenii habeen ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rays. Waa bahdi Rays oo idin leh sidaasi nabadgelya idil ahaantiinba.